Okay, Allah u naxariista walaashan Faa'iiso Maxamed oo gacanteeda isku dishay, waxaa sabab u ahaa dilkeeda jiman ka dhex qayli jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xiran channelkiisa kii hore official, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka loo xiisa leh. Haddii aan cusub tahay, fura kambaleel, subscribe saar. Haddii se aad horan ugu xinaa jirta, comment ilaa iyo share la sii wada asxaabtada. Comment waa fikirkaaga, like-tan waa haddii aad muuqaalka aad ka heshay. Haba ka tegi adoo like muuqaalka aan saarin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo liisoo diray saacado ka hor oo dhankaas iyo magaalada Muqdisho ligaaga soo diray. Dhanka Instagramka ayaa qof Xamar jooga igaa soo diray oo dhisikiyo dhacdadan kasoo hadal, asxaabta la wadaag, si ma garanaysaa dad badan aysan waxaan oo kale ay u sameyn. Dhacdada waan akhriyey. Dhabtii markii aan dhacdada arkay wadnaha ay xanuunay, waxaan beemiyaa. Kadib waxaa arkay idaacadaha laga sii deynaya gabadhii sawirkeeda meelaha la wareejinayo. Horta Ilahay unaxariis gabadha, xilliga la joogo maba noole, waa marxumad. Dhacdada ayaan eegi doonaa. Faa-iiso ayaa lahaa gabadha, waxaana isku dadashay Muqdisho, yani xarig ayay gurigeeda meel kamida ku xiratay, kadib waa iscejisay. Haddaba maxaa ku kalifay? Waa kuma Faa-iiso? Jaamacadee ay dhiganaysa? Xaggee waxbarashada ka gaartay? Iyo waxyaabo kale ayaa eegi doonaa. Marka ugu horeysa taariikhdeeda ayaa isla fiiri doonaa, Faa-iiso iyo qofka ay tahay. Gabadha magaceeda waxaa la lahaa Faa-iiso Maxamed Bayfade. Magaceeda dhameystiran Faa-iiso Maxamed Bayfade, oo ahayd arday dhiganaysa jaamacadda Modern University. Yacni jaamacadda Modern University ayay dhiganaysay oo ay qeyb ka yahayd ardaydaas. Jaamacaddaasna Xamar ay ku taala, gabadhana Muqdisho weeyaan meesha isku dadashay. Kuliyadda caafimaadka ayay baranaysay, kuliyadda caafimaadka ayay baranaysay. Saa ogtihiin jaamacadaha waa kuliyad, marka ida kuliyadda caafimaadka ayay baranaysay. Okay, dhacdada murugada leh ee ku gedaaman geerida walaal Faa-iiso ayaa u dhacday sidan. Okay, dhacdada isla eegi doonaa. Faa-iiso waxa ay degneed xaafadda Haanta Dheer ee degmada Daynile. Yacni waxaa la leeyahay waxay degneed degmada Daynile, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Haanta Dheer. Waxaa dhacday maalintii Isniinta ahayd ayay hoos kasoo xiratay hoyga ee degneed ama qolkeeda. Micnaha inta isdilin ka hor qolkeeda ayay gudaha kasoo xiratay si aan loo arkin inay isdili rabto amba aan loo dareemin. Marka dadka isdilaya inta badan waxay tagaan meel banaana ama qolka isku soo xiraan. Marka gabadhaani Faa-iiso la dhaho qolka isku soo xirtay si aan loo fahmin. Waxa ay soo diyaarsatay xarig aada u adag, kaas oo ay kusoo xiratay fooqa sare ee alwaaxa. Xariga soo qaadatay, alwaaxa guriga ku xiran kor ayay ku xiratay, kadib iska soo laacdisay. Waayahay, xarigga waxa ay u xirtay xab siriq ah, qoorta ayayna kusoo xiratay. Muddo yar kadib waxaa lasoo jibiyey, muddo yar kadib waxaa lasoo jabay alwaaxii iyo xariggii oo iswata. Yacni markii isku xirtay cabaar ee kala ay dhimatay, waxaa soo jabay xariggii iyo alwaaxii ayaa hamar soo go-ay, because qofka markuu caadi isku xirxirayo waa qof nool, markaas wuu fudud yahay, laakiin qofka markuu dhinto waa meyd, culeys kaas kasii weyn ayaa soo fuulayo. 3 sac kadib ayaa waxaa qolkii loogu tegay Faa-iiso oo naf yar ay ku jirto oo kaadi iyo saxaro dhex dabaalanayso. Subxaan Allah. Yacni markii guriga lasoo jebiyey waxaa lagu tagay iyadoo naf yar ku jirto, naf yar, kaadi iyo saxarane dhex dabaalanayso, because qofka markuu isceejiyo saxarada iyo kaadida ma ceshan karo. Marka naf yar lagu soo gaaray, waxaa loola cararay isbitaalka Digfeer, waxa ayna kooma ku jirtay 2 maalin. Ugu dambeyntii maanta ayay ajasheedii soo idlaatay, waa ayna ku geeriyootay gudaha isbitaalka. Yacni qofta hore maysaga dhiman, markii qolka loo jebiyey nafaa lagu gaaray, 2 maalin iska raadaysa, maanta ay ugu dambeyntii gurigeeda saxda ah ee tagtay. Okay, Allah u naxariista walaashan Faa-iiso Maxamed oo gacanteeda isku dishay, waxaa sabab u ahaa dilkeeda jiman ka dhex qayli jiray. Waa subxaan Allah. Wallaahi waa markii ugu horeysa dhacda aan akriyo. Marka hore waxaan leeyahay gabadh inay isdishay, laakiin jinniyo ayaa dilay, jinniyo ayaa ka dhex qayli jiray. Marka waa xaasid, waxaa jinniyada waa xaasid. Jinniyadii marka waxay sameeyeen, iyada ayay iska dhigeen, kadibna waa isdardareen. Marka an waxaa malaynaya gabadh inay isdishay, laakiin jinniyo inay qabto wax isma malaynin. Dhacdada marka horeysa akhristo, wallahi bila ma akhrisan. Adeerka Daahir ayaa xaqiijiyay in laba jeer oo hore ee walaashay Faa-iiso iscijisay, arrintaasna ay sabab u ahayd jinniyo iyo insi ka dhex qaylin jiray gabadha, mana jirin wax dhib ah oo ka haysta dhanka qoyskeeda.
Marar badan isku daydaa leeyahay, marar badan isku dayda inay isdisho oo waxaas oo kale ay sameyso, laakiin waa laga celin jiray, waa laga celin jiray. Laakiin qofka markuu dhimo raba dee lagama celin karo. Marka ugu dambeyntii way isdishay. Faa-iisa waxa ahayd gabar shaqaysata oo maalintii waxa ay gedi jirtay amba ay ka shaqey jirtay farmashiyo, habeenkiina isbitaal ayay aadi jirtay. Walaasheed Idil oo xaamilo ah, afar caruur ahna haysato oo ay la nooleed, ayaa aamini la ilaa iyo hadda geerida Faa-iisa. Waxa ayna ku jirtaa xaalad isku dhexyaac ah ilaa ay kala garan la-dahay ilmihii ay dhashay iyo ilmihii ay dhashay oo ay leedahay ma dhalin anigu. Subxaan Allah, walaasheed Idil la dhaho ayaa waalatay, way aamin laada waxaan dhace. Ilmihii ay dhashay xataa waxay leedahay ma garanayo, ma dhalin, because waa isku dhex yaacday. Markii qofka maskaxda isqabsato oo isku dhex yaacdayna, waxay halis ugu jirtaa inay qofka ay waalato ama qofka uu waashto. Marka walaasheed waaye, way aamin laada, because qof aada ka filin inuu isdilayo, hadduu isdilo oo haddana jiniye u sabab u yihiin, ma aaminaysa. Haddana walaasha hadday tahay way shaqey jirtaa lalahay. Maalintii farmashi ayay ka shaqey jirtay, habeenkii isbitaal ayay ka shaqey jirtay. Markaasaa maanta ajasheeda ayaa soo dhamaatay oo jinniyadaas ayaa dhex galeen. Maanta ayaa dhinaceeda u kala dhigay walaasheen Faa-iiso. Aan usoo duceyno walaalayaal, waa u duceynayna, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Faa-iiso. Kulley waxaa dhihi karnaa jinniyadaas ayaa sabab u ahaa geerideeda. Sabab ayaa looga dhigay mahani, teeda ayaa dhamaatay. Balse maalmaha waxaa la dareemi karaa ama la fahmi karaa in ay soo badanayaan dadka isceejinaya, ama jiniyo ha dilaan ama sababka ha isku dilaan. 2 maalin ka horey marka halkaan reaction ka bixinayo nin isdilay oo Gaalkacyo isku dilay, isdildalay aan ka hadlayo, haataana waa gabadhan Xamar ku nool. Marka dadkii waxaad dareemi kartaa inay soo badanayaan maalmaha dambe in la isceejiyo. Laakiin inkastoo gabadhan aysan sabab u ahayn iyada dhisdisho oo jinnida iska dhex qayliyay, balse 2 maalin ka hor ninkii reaction aan ka bixinayay wuxuu ahaa mid isaga ugu talagalay inuu isdilo oo arrimo filmi darteed ayuu isku dilay. Marka ficiladan ha laga digtoonaado in isdilo ah.
No! God, please, no! No! No!
Ma aha ficilo Soomaali ahaanteena sal iyo raad nagu leh in qofka isdaldalo, isdilo. Soomaali ahaanteena ma u dhalan, waxaa u dhalana maaha.
No! God, please!
Wax dhaqankeena ah maaha, wax oo sal iyo raad toona noo leh ma aha. Marka waxaan iska dhaafno. Dadka jinida qaban waa la ilaaliyaa. Qofka muu jini qabo waa la ilaaliya, dadka ku duwan yahay inuu isdilo halis ku jiraa, inuu wax walba sameeyo halis ku jiraa. Marka qofka markuu jini qabo waa la ilaaliyaa. Waxaa leeyahay gabadhan hadda marar badan isku dayday, marar badan isku dayday in isdisho, laakiin waa la ilaalin jiray, because qofka biniaadan lama ilaalin karo. Ugu dambeyntii waa way isdishay. Marka darada naf biniaadan ilaalina ma ilaalin kartid, naf biniaadan xaaraan kama ilaalin kartid. Darada qof biniaadan ah ilaalina xaaraan kale kama ilaalin kartid. Haddaada naf biniaadan ilaalina inuu isdishaa ka ilaalina ma ka ilaalin kartid. Qofka waxaa wanaagsan in isaga uu baad qabo inuu is ilaaliyo, balse qofka lama ilaalin karo, taada ayaa ilaalin kari, naftaada controli karin, naf kale oo qof leysa u controleysa. Marka gabadhaan jiniyadaas way jiraan ka dhex qayliye, dad badan haayana arkay oo mar lagu soo boodayo, laga dhex qaylinayo, laga baxayo. Balse jinni intuu qof wada meel geenayo, xarig ku xirayo, dilayo, waxaa is dhihi karaa waa dhacdo aada u weyn oo hore loo arki jirin. Marka anyway, Ilaahay ha u naxariisto, ama jinni ha dilo ama insi ha dilo, qof walba oo dhimana. Ayadana teeda ayaa soo dhamaatay, dunidan ayay ka tagtay, anaga dhan waa dhimanaynaa. Qof haraayo ama haraagiisa dunida ku haraayo horta ma jiro, saa umalaynaya. Marka Faa-izani waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ama dadka bini-aadanka ah ee geeri sugaya ama dhimasho sugayaasha ah. Qof aan aaminsanayn inuu dhimanayo ma jiro, qof walba inuu dhimanayo waa aaminsan yahay. Marka dhacdooyinka noocan laakiin marka maqalno, halkaas ayaan xanuunto, dareen gaar ah, xanuun gaar ah ayaana qabto marka runta aan ka hadalno. Marka anyway, walaasheen Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midig Allah ha ka siiyo. Waa ku meesha daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xigaan. Waa caafimaad qabno.